Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Bashiir. Waxaan ahaa bukaan la dhiban cudurka sokorta. Isbitaallo badanna waa tegay. Isbitaalladaasna sokorteeda waxbaa ka qaban waayeen. Waxaa social mediaha ku arkay xarunta Naafic Herbal, gaar ahaan Facebook ayaan ku arkay. Waana imid xarunta, doctoorkana waa liigu soo dhaweeyey. Doctoorkana daawooyin ayuu qoray. Daawooyinka intaan lii qorin ka horna baaritaanaa maray. Baaritaanahaas markaa maray, jadwal waxaa lii sameeyey cunto. Cuntadana waa liiga saxay. Cuntadaas jadwalkaas ayaa kusoo dhaqmay 3 bil ilaa 4 bil ku dhowaad. Sokorteedana waxay u dhexey jirtay 400, 300. Kadibna sokorta marka saddexdaas bil aa kusoo dhaqmay jadwalka cuntooyinka iyo daawooyinka, waa soo laabtay 3 bil kadib. Baaritaano kale ayaa maray, baaritaano labaadaa maray. Baaritaanadaasna waxaa lagu ogaaday sokorteeda inay saxan tahay oo meesha la rabo ay joogto. Marka waxaa u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ii fududeeyey arrinkaas. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa xarunta Naafic Herbal, khaasatan Doctor Maxamed Jabraani oo igula soo dadaalay intaa ku jiray dadaalkaas ku jiray sokorteeda inaa ka caafimaado.